Ardayda kulliyadda shaybaarka ee Jaamacadda Camuud ayaa maanta xaflad sagootina u samaysay ardayda dhammaysatay imtixaanka gabagabada ee jaamacadda, gaar ahaan kulliyadda shaybaarka, kuwaasi oo tiradoodu dhan tahay 18 arday, islamarkaasina gebi ahaan ay wada gudbeen, dhowaana ay ka xaadiri doonaan xafladda qalijabinta oo ah maalinta ay sugayeen. Waxaana xafladani oo ka dhacday hoteelka Rays ka soo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka socday kulliyadaha caafimaadka ee Jaamacadda Camuud, islamarkaasina uu horkacayay guddoonka kulliyadahaasi. Waxaana halkaasi ugu horeyn ka hadlay guddoonka kulliyadaha caafimaadka ee Jaamacadda Camuud, Dr Siciid Axmed Walhad, waxaana uu kula dardaarmay dhallinyaradani.
Waxaad tihiin waddanka da'dii ugu horreysay ee iyagoo digrii haysta ku soo baxa. Not waddankeenu maaha, meelaha af Soomaaliga lagaga hadloo dhan dibloma baa marka hore lagu soo bixisay. Maanta jaaniskaas hesheen, markaa waynaad sharaftiisa dhowrtaan.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay dhakhaatiir kala duwan oo ka socotay kulliyadaha caafimaadka, waxaana hadaladooda ka mid ahaa.
Waxay caawa ii tahay sharaf inaan ka soo qayb galo xafladda oo ah munaasabad aada iyo aada u weyn, si aada iyo aada u qurux badan oo wanaagsanna loo soo agaasimay, taasoo ujeedadu ay tahay qalin jabinta dufcaddii ugu horreysay ee ka qalin jabisa College of Health Science, gaar ahaan lab technology.
Aad ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo dhalinyartiin inaan ku hambalyeeyo. Waxaan kaloon aad u mahad celinayaa kuliyadda xafladda soo abaabshay.
Waxaan filayaa kooxda inaga dambaysaana inay sida ahaato, kubaddana ay qaadaan.
Qof walba uu dareensan yahay inta ay la eg tahay mas-uuliyadda ardayda graduationka samaynaysa, ardayda hadda imtixaanka dhammaystay ee la sugayo natiijadooda inay graduationka kusoo baxaan.
Ha laga faa'iidaysto, hana laga turjumo kaliyadda labka, maadaama aad tihiin qoladii ugu horreysay ee ka.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mida ardayda kulliyadda shaybaarka ee Jaamacadda Camuud, iyaga oo dareenkooga cabiraya ayaa waxaa hadaladooda ka mid ahaa.
Toos u salaamayaa, u mahadnaqayaa, u hambalyeynayaa ardayda labka ee walaalahaya ee nagu xigta ee runtii farxadda nala qaybsatay.
Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina soo gunaanaday xafladani hormoodka kulliyadda shaybaarka ee Jaamacadda Camuud, Dr Cabdi Daa'uud Qowdhan, waxaana uu farta ku fiiqay.
Waxaan u mahadnaqayaa martida aan ahayn kuwa qalinjabinaya ee ah ama qolada seniorka noqonaya ama arday fara badan oo kolley jaamacadda wax badan baan arday macallin u ahaa, kuliyadaha kale ka socda iyo waalidiin wixii fadhiya, aada iyo aad baan igu mahadnaqayaa. Ciddii ka soo qayb qaadatay rabayntii, cilmi xambaaristii, meelgaarsiintii, cid kastaba ha noqotay oy waalidiintu kow ka yihiin, macallimiintuna ay laba ka yihiin, Ilaahay ha inaga jaasiyaan inaga ahay.
Gebagabadii waxay halkaasi ku guddoonsiiyeen ardayda wax ka barata kulliyadda shaybaarka oo iyagu ahaa kuwii soo agaasimay xafladani ballaadhan hadiyado kala duwan oo ay ugu tala galeen 18-kan arday ee maanta dhammaystay barashada shaybaarka iyo macallimiintii wax barayay. Waxaana xusid mudan in dufcaddani maanta dhammaysatay ay tahay dufcaddii koowaad ee ku guulaysatay in ay dhammaystaan barashada kulliyadda shaybaarka ee Jaamacadda Camuud. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.